Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale welcome, welcome. Khayr iyo farxadaan noo wada rajeynaa dhammaanteenba. Saa ciwaanka ka aragteenba, barnaamijkan kolley waa barnaamij yaro culus. Amurta khayr Allah ka dhigo. Wax badanaa jiraan adduunka, waxyaabaha qaarkood oon tabanayno ma naqaano cidaan u sheegano, saa u xalino, xal Allah keeno. Aan isku duceyno. Channelkan waa channel dabiib, waa channel nafaqo, waa channel waano, waa channel saaxiib. Ii soo dhadhawaada dhammaantiin. Haddaa nagu cusub tihiinne, welcome, kusoo dhawaada channelka. Haddaa saaxiibadii hore tihiinne, soo dhawaada, welcome. Aniga waa Maamo Waano, waxyaabo badanaa idiin soo geliyaa channelka. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Ciwaanka waxaa ku qoran arrimo ayaa jiro aan dadka lagala sheekaysan. Marka arrimaa jiro aadan dadka kala sheekaysan karin, waana run, waa wax jiro. Dadku siday wax u ogyihiin ama siday wax ula kulmeen ama siduu xaalka ka yahay dadka looma wada sheegi karo. Haddii kale waxay noqonaysaa cillad caqabad ah ee kugu soo noqoto. Horaa loo yiri wixii casirka lagugu arkaa cishii lagugu cayaa. Marka waxaa laga wadaa in adiga lagugu sheego wax walba lama sheegi karo ilaa qof aad ku kalsoon tahay aada u sheegata maahane. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kolley dabcan waxaan haysanaa maskax ama cindi ama qalbi ama niyad ama hami. Ilaahay wuxuuna siiyey wax badan oo khayraada oon annaga wixii ku aqoolano ama aan ku kala qooshano. Marka marmarka qaar waxaa dhici karta waxa aad tabanaysid inaad xal u raadisid. Ha xanaaqin, insha Allah awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ibni Aadam wax kheyr la Allaha noogu soo dhiibay, ayagu wax ma haayaan. Marka ku talagal, adduunyadan waa bad, wax badanaa yaallo. Talo, tusaalo, nafaqo, fikrad, garabsiin, isku duceyn, iswalaashi, isdhiirigelin, khayraad badanaa yaalla adduunka. Hase yeeshee Allah noo kaalmeeyo. Marka qof walba soo wax u rabo iyo soo wax u qabo Ilaahay baa og, ka sokoona qofkaa og. Marka markaad wax tabanaysid ama aad hami leedahay ama aad arrin ku rajo weyn tahay, waxay rabtaba ha noqotee, tartiib xal u raadi. Waayo anigu mararka qaarkood waxaa dhacday inaan waxaana roon, waxaana roon, waxaana roon aan kuu keeno oon ku dhaho, laakiin wax allaala waxaan kuugu adeegayaba inayna dantaada ahayn oo waxaas wax ka baxsan ay dantaada tahay. Marka kheyr Allah idin siiye. Dadku markay ila soo xiriiraan, qaas ahaan gabdhahan la shaqeeya, gabdhuhu ila soo xiriiraan, waxaa laga yaabaa dan aanan ka hadlin weli inay ka hadlaan. Dadku isku baahi maaha, weligaa waa maqashay sax. Soo adiga sidaad wax ugu baahan tahay Ilaahay baa og, ka sokow adaa og. Qof walbana baahidiisa asaa og. Marka maadaama baahidaada Ilaahay ka sokow aad adigu og tahay, xasil u noqo. Dadka kuma ogo waxa aad dhuudhuujisanayso ama arrinka aad isku hagaagsanayso kuma ogo. Laga yaabo waxaad adiga u baahan tahay inaynan ummadda u baahnayn ama dad badan aynan u baahnayn. Dadka adigoo kale ahoo sidaadoo kale ugu baahna inaadan isla jooginina. Marka dadku waxay iska xalinayaan ma ogid. Waxaa laga yaabaa isla janalkan inay fadhiyaan dad 20,000 ka badan ama 40,000 ka badan ama 50,000 ka badan ee baahan, ee sidaadoo kale ra'yigaagoo kale u baahan, fikradahaadoo kale u baahan, nafaqadaad adiga u baahantoo kale u baahan, sidaad wax iskugu duduwanaysoo kalena insha Allah ayaguba ay iskugu duduwanayaan. Marka dabiib iyo dadaal waa wax farqa badan. Anigu waxaa u baahan tahay ma ogi ilaa aad ii sheegato. Waayo mararka qaarkood markaan commonkiina arko baahida waa ii muuqataa, dadaaladiina markaan arko maasha Allah waa ii muuqataa. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adiguna Ilaahay bari, dantaadana xasil u noqo, tartiibna isku day inaad kasal gaarto ood maaragtay bal waxaad u dadaashid wanaageeda waa la arkaa sax. Marka wixii loo dadaalo insha Allah wanaagooda waa la arkaa. Ilaahay bari. Midda kale, waxaan soo marnay annaga ma naqaano, waa un soconnaa. Dadka qaar qaladaa galnay, dembiyaan galnay, wax badan oo Alla usoo noqsi ah u baahannahay. Marka haddaad soo noqoto ood Ilaahay usoo noqoto oo ducada badsato ood cafiska badsato, Allaha kuu sahla insha Allah, aad sadaqada baxsato, laga yaaba inaa qabowdo.
Laga yaabee Ilaahay inuu ducadaadaas kaaga soo jawaabo, Ilaahay ku siiyo siday niyadaadu jeceshahay oo khayra. Marka ducadana badso, sadaqa haddaa heli kartid baxso, cafiska badso, qalbigana wanaaji. Hadda hormoonka haweenkoo kale, markuu qofku maqsuud noqdo, qofku dego oo qalbiyan uu qofku relax noqdo, hormoonkaas waa isdejiyaa. Marka hormoonkeena annaga haddaan haweenaha teena ka hadalno, caradaa kiciso, nafaqa darrada, waxyaabaha u daran oo wrong foodka ah, da-diioo socoto, jirkiioo wasaq la yaalo. Marka markii wasaqda jirka laga bixiyo, laysqaras bixiyo, marka la farxo, marka la hurdo, marka jimicsi la helo, markuu dhiigga jirka ku jiro kuu wareego, markuu beerku isnadiifiyo, keliyaha isnadiifiyaan, kaadihaynta isnadiifiso, insha Allah nafaqadaa faraha badan la daraadeed markay caadadu isi saxdo, dabadeed sidii geed yaroo ubaxoo dhulka kasoo baxay oo kale, ugxaantuna waa kortaa, way kuu kobcaysaa. Tii hore kuugu jirtay ayaa maasha Allah kuu kobcayso. Marka koolkoolis badanaa u baahan tahay. Hadday noqoto insha Allah nafaqeyn waad u baahan tahay, hadday noqoto farxadeyn ama farxad gelinta qalbiga waa u baahan tahay. Amiin, wax walboo khayra oo adduunka yaalo waa u baahannahay. Soo adduunkaaga u duceyso insha Allah, ummadda islaamka u ducee, aakhiradaadana u duceyso, inta islaamana u ducee. Markaa saasoo kale insha Allah qalbigaaga aad tartiib ka dhigto oo niyadda dejiso. Waxay amuurta tahay anigu ma aqaano oo hamigaagu yahay, Ilaahay idankiisa waa gaari doontaa. Marka tartiibtaada maalinba maalinta ka dambeyso waa la gaarayaa. Sidoo kalena waxyaabaha laysku nafaqeeyo waa wax badan. Soo dhaweyso. Haddaad tirahdo oo waxaan waa badan yihiin iyo ma cuni karo, waxaan waa badan yihiin, den adiguna waad ka gaabiday, ogow. Laakiin haddii lagu yiraha fitamiinkaana fiicana baro, nafaqadaana fiican, cuntadaana fiican, jimicsigaana fiican, saliidahana lagu masaajeystaa jirka ama lagu dugdugtaa baro, wixii la yiraahdo waxaana roomba markaa raadsatood barato, isbeddel waa imaana. Amiin, quruxdaadii, jirkaagii isbedelaa. Gabdhaha qaar waxay kusoo riboodaan 20 kiilo hilibaa iska riday isdabiibka markaa bilaabay isnafaqeynta. Dadka qaar waxay leeyihiin caado iga maqneedaa soo noqota maama, maasha Allah. Qaarkood waxay ku leeyihiin hurda indhaha maba kala qaadi karaba, hurdaba hurda iyo dhiibtaa. Waayo jirkeena waa qalalay, hurdo la-aan, biyo la-aan, saxaradii nagu dhegan, rafaad, maybe ciladaha jirka sida sokorta iyo blood pressureka iyo wixiiba waa iswada bedeleen. Marka waxaas maxaa keenay? Wasaq badanaan gudaha ku wadanay. Markaad nafaqa qaadatid ee wasaqdii kaa soo baxdo, temperatureka jirka dhanaa isbedelaya insha Allah. Gabadhii fariidada ee dhakhtar u tagto ee hormoon leveladeeda soo ogaato, hadday yara kacsan yihiin ama dhacsan yihiin, waxay noqotaba soo ogaato, dabadeedna isnafaqaynta daacad u noqoto ee muddo fitamiinaad iyo cunto fiican iyo wixiiba sameyso, hadhow teestiyada kale waa ka arki doontaa levelada hormoonadaada dhan waa isbedelayaan. And that's a good thing. Marka haddaa isdabiibaysay iyo haddaad noloshaada si kale isku diyaarinaysay iyo haddaad rabtay inaad wax ka fahanto xaal adduunye iyo naftaada iyo dantaada, weligaa xasil noqo. Waxawaaye dadka kale ma u sheegan kartid baahidaada. Haddaa u sheegatid waxay noqon kartaa waxay cillad kaaga dhigaan. Wixiina cillad maahane, waa wax xal u baahan. Waxaa arkaysaa qof xanaaqsan, qof confuse, qof walwalsan, qof qaracansan, qof dharar badan ku jiro iyo I mean waxaan maba ii hagaagayaan camal. Xoogaa ciriiriyaa lagu galaa nolosha, waa la yara diiqadada. Marka tartiib noqo, da' qaaliyana way socotaa ogow. Haddaa nin raga tahay ugumaba sii jirta, haddaa qof dumara tahay da-du waa socotaa. Haddii aadan da-daada ka faa'iidaysanin, de waqtiga adiga unbuu kaa dhammaanaa. Marka farxadaada fiiri, noloshaada fiiri, dhaqaalahaaga fiiri, caafimaadkaaga fiiri, iyo sidoo kale insha Allah hamigaaga. Waa maxay hamigaaga? Waa maxay dantaada? Maxaa jeclaa lahayd? Isweydii. Marka adduunyadan qof walba tiisa uu ordaayaa. Daarahaa la dhisay waxaa loo dhisay micno, dad isku tegay iyo mashruuc isku tegay iyo qof wax uruursaday iyo qof deyn qaatay iyo qof deeq haysta iyo layskama taagin, hal qofna ma taagin, waad ogtahay sax. Marka waxaan iskugu keenaynaa fikradaha faraha badan leh inaad ka faa'iidaysatiin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aan isku soo duceyno. Qalbigaaga waa meel qurux badan ee kuu dahaaran, Ilaahay unbaa og saa wax u rabtid. Sidaan wax u rabno oo khayra oo abshira Allaha noo yeelo. Dhammaantiin waa idin salaama.
Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad dhammaan, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.